Baabuurtii aan dhammaystirteedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan. Kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya mudane,
Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa
waaya
Waa
haddii Ilaah yidhaahdo.
mudane,
mahadsan.
Inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiid Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Mudane wasiir,
Waaya wasiir, waxaa la weeraray.
Su'aalahana aan kala sugno.
maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil uu kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ula jeedaa?
Waaya
Maxaa ka
Maxaa ka wadaa?
wasiir,
sugayn? Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waaya wasiir, Al-Shabaab waxay weerareen dhawaan xarunta NISA.
waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba ah oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynayaa hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
waaya mudane,
Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa
waaya
Waa mahadsan
haddii Ilaah yidhaahdo.
mudane, sidaan ognahay dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay.
tahay xildhibaan.
Waxaan ognahay jagboontiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino, gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan
Kiiskan oo maxkamad jooga ma arki doonaa?
Waaya mudane, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
arkaynaa biidni Illahi alkariim. Gabadha aan siino, raalli ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhawaan isqarxiyey sida la sheegay wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalado amni ay dhacaan mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim.
Waaya mas-uuliyiin.
Baabuurtii aan dhammaystirteedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xeerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilco wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka oo arrintan ku aadan?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka.
Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kaliirgareeya u baahan tahay.
Wasiir.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teeda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin.